Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa iyo Kismaayo kulankii maanta soo dhoweyn diiran. Erayga madaxweynahoo labada dhinacba layska ilaaliyo in la isticmaalo, laakiin Soomaalidu gurigoodu joogaan. Marka dhinaca fiican laga fiiriya, Xasan Sheekh awalba shalay asaa kiiska iska waalayo, maskaxda Daarood waxa la yidhaha uga qafulnaa. Daarood adduunkao dhan, Yurub iyo Amiirka meesha tagta ayagaa fadhiye, Soomaaliyana adduunkaa laga biilaahe. Nin Muqdisho jooga maa wax wadi kara? Haddii nimankaan lala diriro, hal hay-ada wax keenaysaa oo ma jirto. Marka Xasan awal buuxiisu iska kiisaska waalo ahaa, haddana nin Jalalaqsiyo Hiiraan oo bartamihii Soomaaliya oo Jalalaqsiyo dhexdii ku taal ka yimid oo anuu goor Daaroodkas arkeen ma aqaan. Ilmo kuwada dugsi islama dhigan oo iskuul islama dhigan oo webi iskulama dabaalan. Xataa Beledweyne hadduu ka imaana ogaadeen is arkeena la dhihi lahaa oo diris leh Beledweyne. Laakiin ninkan Jalalaqsi ka yimid ee nacaybkan Daaroodka habeenkii ku riyoodo, awal buuxiisu kiisaska waalnimo ahayd. Xasan oon hadda waran inuu kaa celiyo moogiye wacad kaa celinaho ma jiro. Xoog baa la isku dayey, duulaan baa la isku dayey. Dad sacaawa waxa uu ceeb badan Mahad Kawaanle oo dowladdii Etoobiya oo gogashaan Kismaayo dhigto, taliyahoodii nabad sugidoo weliba nin Soomaaliyahoo fadhiyo la yidhi Mahad Salaad waa argagixiso, shir Etoobiya ay qabanaysana kama soo qayb geli karo. Waa waddanka dhan oo Soomaaliya nabad sugiddeeda ninkii ah waddamadii dirisku diideen. Kenya diriskaadu kumana caddee kumana madoobaa layidhi, waa diris. Itoobiyana waa diris, ama naca ma jeclo aday kuu taala. Shirkaasi Kismaayo ku qabanaan Axmed Madoobe iyo Xasan waa la kala ilaaliyo ahaa. Labadan ciidan mar shabis dhihi lahaayeen, koofiya casta iyo ciidanka Axmed Madoobe ee Liyu Booliiska. Laakiin maba laysku aaminin nimankan labada taliya nabad sugida hawshaan wado. Xasanoo waxaa la yidhi maya, Sanbaloolshaali warna Campbell, Xamso iyo Mahad Salaad. Mahad Salaad marka hal qaraxuu kula qaraaray Habar Khadiijo markii la yidhi adiga Itoobiyadii gogasha dhigtay, ciidankeeduna amniga ilaalinayeenoo Xasan iyo Axmed Madoobe ay ku kala celinayeen Kismaayo, ilaan laisma aamina, waa laisku hanjaba, waraaqa layska soo qoree. Guutada 22aad Etoobiya Kismaayo joogto iyo taliyaheeda nabad sugidda waa ku diideen. Hal qaraxoo asuguna gelshay. Xasankana waaba dilaha yiri hadduu soo laabto. Xasan Sheekh Cawada waa waxa waaye kaca kuga badow jooga. Marka dad badan waxay yidhahaan Sanbaloolshe muxuu soo doonay? Sanbaloolshe Xasan Sheekh nin dhigoodaa laga rabaa. Nimankan gogasha dhigaayo Etoobiya iyo Kenya nabad sugidan iyo ciidamadoodu ay nimankan kale ilaalinayaan, nin dhigooda ay rabaan. Marka waxaa la yidhi kii hore idiin keenaya, kan cusub haddaad diideen, kan cusub haddaad diideen, kii hore idiin keenayna. Walaalo, indhaha maa laadiin, anna waxaan aragnaa sheegaynaa, cidna mucaarad umanina, cidna mucaafad. Marka taasaa keentay Sanbaloolshan 5 bilood la arag oo xaafadiisa jeefay in la yidhaahdo horniyo nakeen ninkii Ridwaan ahaayo oo Etoobiya nabad sugidda joogay, kii Kenya oo laba nin oo Soomaali ah Mahad Salaadii diideen. Si gaara Etoobiya waxay Mahad Salaad ka ulisaa Masar. Etoobiya iyo Masar leesma tuso. Mahad Salaadna waa Masaari. Ceeb horta halkaasay maraysaa, ceebo halkaasay maraysaa. Laakiin casharada noogu filan waxay yihiin waxaad ogeedeenoo Xasan Sheekh dulmi sameeyey, taasaa aniga iga soo dhicila. Axmed Madoobe nin la yidhaha iska dhex arkay, wallah hadduu isku qarxi karo waa isku qarxi lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray Axmed in cimaamadii la saaro. War Axmed asagu ma baxaya, adaa baxaya. Nin kastoo Axmed Madoobe la dagaalo adaa bixaysa. Dadka waxaa la rabaa ishoodu inay macallin u ahaato. Axmed Madoobaan la diriraa, waa ka guulaysana, waa jooga. Axmedaa tagaaya. Ninka markii hore ku fikiraya asagu wixii la soo maray xusiis ma lahayn miyaa qofkaas? Axmed maqaayadan asaa iska leh. Waagii oon tii Alla u timaado janaaso lagu dukadoo tagaa moogiye, ka hor oon wakhtigaa kaa dhumaayo. Haddaad tiraahdo haddana nin qabiil oon dad kaa yarayn, ciidanna kaa yaraynoo meel deganoo deegaanoo ree hebel, haddaad tirahdo waa ku duula, macquul maaha. Dowladnimo layskugu dowladeeyana Soomaaliya kama jirto. Dowladnimo layskugu dowladeeyo oo sharcigu sarreeyo Soomaaliya kama jirto. Waa qabiil iyo qori, siduu Shariif sheegay, afkiisa uu ka sheegay. Nin marka ciidankiisu ciidanka Soomaaliya oo dhan ay ka badan yihiin, waxaa Kismaayo ku xaraysan waa aragteen. Haddaad tiraa waa ku duuloo ree Qansaxa, adoo ree Quraaca, ree Quraaca iyo ree Qansax ma kala adko. Xasan Sheekh marka damacuna ka fiirsan ah meeshaan ahay, waana safar jecel yahay. Adduunka meel walba uu tagay kuwow ka sii waa. Markii la yidhaahdo qurbaha kub waa sii waay ninka Xasanaha. Nimankaana u fadhiistay, nimankaanu moogtaa ma adduunkan Soomaaliya bannaankeeda wixii ayagaa maamulo moogta. Marka hal meeloo shan qofoodba kuu soo baxaysa male haddii ayagu ku diidaan. Soomaaliya marka awalba qamidi Imaaraadka laga keenaa la sii jiray, dowladdu Xamar ma ka shaqaynaya. Marka dadkii waday oo bisiinka ku shubay oo taayaradii ku duusha ahay oo adduunka la afyaqiin, haddii lala diriro oo la yidhaha reebelaanab iskaga necba ayagoon waxba iga hadlayn.
Dhulkii iyo dadkii iyo calankiina idinka dhexeeyay ku ongol yihiin ayagii. Shalayna adigu aad afkaada ka tiri Soomaali heshiisa, adduunkana li heshiisa. Waxaa la yidhi marka Xasanuu soo dhawaaw, cidda luquudiyaa waa adiga. Ninka yidhi Soomaali iyo adduun heshiisana waa adiga. Nin dadkaada la soo heshiiye. Dadkaada haddaanad la heshiinin, nin walba iyo gobol kasta iyo magaalo kasta gooniya ula macaamilayna. Ee adaa hadda madaxweynenimo sheegtee, dadka la heshiiye. Ka masaajidka ka dhaartaa waa adiga. Shirkii New Yorka laga yidhi Xasan Sheekh, waxaad u malaysan Kismaayo inuu baryo ku tagay ninku, iyo in asaga lasoo baryay, iyo in asaga erge loo soo dirsaday, in asaga xaafadiisa lagu yimid. Waxaa la yidhi adduunka waa kana waa fadhiyaa, Soomaaliyana adduunkaana ka mas-uul. Soomaaliya isbixi kartaa ma jirto. Ciidamada ilaaliyo adduunkaana iskalo mushaarkooda bixiyo, diyaaradaha la isticmaalo adduunkaana baxsho, adiga amnigaada adduunkaana baxsho. Haddii marka waxaa la yidhi adigu wixii adduunkaanu kuugu dhiibay Soomaali aad la dirirto, nin walba gurigiisa aan ugu tagaynaa. Axmedoobe gurigiisaan kula macaamilaynaa, Dini gurigiisaan kula macaamilaynaa, adigana kaadan kugula macaamilaynaa. Haddii kale la soo heshii. Sambalosho waxay marka Sambalosho waxaad haysaa, waxaad rabtaa Kismaayo iyo geyn. Ma Axmedaan kaala hadlaa? Sayidka maan la hadlaa? Haa. Oo sala aduu sayidka markii hore maxaad ka rabtay? Sayidka markii hore maxaad ka rabtay? Wallahi wixii dhici raba waa dhaceen. Anigu laakiin waxaan sugi la ah ninkan la yidhaha Xamse, ninkan la haysto oo u baahan in la xureeyo. Waa la haystaa ninkaan, sixir lagu haystee iyo doqonnimo lagu haysteeba. Maalintuu tago maalintaasaa anugu dabaaldegi rabaa. Ninkan waa ninkii nagu dhabarjebiyey dagaalkii Khawaariijta. Ninka nagu dhabarjebiyey Xamse u ahaa, annaga oon ka wadi waayna bahashan. Markaad run rabtaan iyo Mahadka Waanle oo looga tabar waayo waxa la yidhaha hoobiya, ninka la yidhaha Mahad Salaad markuu nixil hayn ma nasto. Maalinta 1000 boosti uu soo qoraa, 100 idaacaduu ka hadlaa, meel walba hoobiyuu ku dhufanaa, meel walba bambuu ku tuuraa. Markii asiga la keeno, hadday 2 milyan dhimato xataa amnigu waa sugan yahay. 50 dilo waa Mahadkii la mahadiyey, waa maalin kasta 100 ha dhimato. Laakiin asigu markuuna joogin, haddii naag umul raacata xataa aysan dhiman, wax kasta farahay ka baxeen, ma seexanaya, dhididku saas iskale, habartiisa adugiis in la dilaa u malaysaa. Marka horta qof ay dhalaahu ma jiro. Xamse Cabdi Barre iyo Mahadka Waalana waxay sameeyeen annagoo argagixiso la dirirayno, annagoo ognoo ma moogin. Dad badan waxay moodaan inaan moogna ama aan iska hadlayno, laakiin ninkii wasiirre iskugu yeeray oo fadhiisiyey oo asoo dagaal halkaas Muqokori barigeeda ka socdo carradii cunaqabataynta saaray, ninka xumo oo madaxiisa bidaartu gadaal ka soo gasho, Xamse leleh, oo xaafaddii xildhibaanka laga soo siiyey ku duulay, aqligaas nin kale aan annagu wax ka sugaynaa, annagoo habeen ka sii xagayno meel Hiiraan la yidhaha degan, barti kuwii asigu u coday oo codka siiyey iyo kuwii sanduuqa u dhigay iyo kuwii u alalaasay iyo kuwii usoo bannaan baxay iyo kuwii soo doortay, ninkii ku duulo annaga aqli ka sugaynaa. Makula taha marka inuu aqligaasu shaqaynayo? Yaa kuwii codka sii waa annagu kuwa codka siiyaba ma nihinba, Soomaalinimada naga dhexayso. Wuu ku duulo yidhi Axmedoobihii soo doortay ee kursiga ii xiray ee ninka ila tartamaya iga celshay ee aan wiilkiis ahay ha la dilo, ee ciidan Raaskambooniha laga dejiyo, Beled Xawanaha laga dejiyo, maamulka yar oo annagoo beesha ogaadeen aan ka beriisayno Soomaali maamul goboleedka uga noo wax ku qaadano, ra'iisul wasaaraha noo goysayna, maamul kale ha laga garab dhiso oo ha la duunsho. Aqligaas nin kale ay ree Hiiraan waxay rabaan inay wax ka sugaan. Aqligaas nin kale halkii maamul goboleed oo Soomaaliya ku lahaa, ninka yidhi waa kala jaraynaa, dhinac kalean ka dhisaynaa, ka duminaynaa, oo ciidanaan u raraynaa, waa laynaynaa, oo dadkaygaan laynaynaa, oo wiilashiisa isku diray, wiilashiisa asaga isku diray oo yidhi dirira qayb Axmed iyo qayb aniga. Ninkaas maanu aqli ka sugaynaa? Ha baxo. Mahad Salaada ii soo haray. Mahad Salaad waa ninka qaraxa Xamar keeno, dadka dhintana jifidiisu u badantaa, qaraxo asagu keeno ku dhimato. Kaas maanu haddana aqli kale ka sugaynaa? Waxaan rabaa inaan farriin u diro ree Hiiraan. Ree Hiiraanow, ninkii wax iska celiyo gurigiisaa loogu tagaa. Ninkii laakiin asagu inta diyaaradda raaca Jowhar tago, cid uma qaymayso, cid ku qaymaynaysa malaadaa guri islaameed tegay. Diyaaradda raac. Tiktokaro badan iyo hadda waxaan arkaa dad Hiiraan State calankooda dabada ku xiran jiray oo hadda oo Jowhar ka niikinaha arkay oo xaflad u socdo. Adduunka Ilaahay dadkii dhiig daadshay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybay dileen iyo qaybay qabteen iyo qaybay Kenya ku dareen ka dhigay, xaafadooda lagu tegay, garkooda la salaaxo haya, cirada cilaan loo mariyo haya. Ninkii wax iska celiyaa marka adduunkan la ixtiraamaa.
Adigu marka haddaad tahay midka diyaaradda raacee Jowhar tago, wallaahi AGC cid kaa taqaanaa inayna jirin. Urkaadaa dadka dhibaya, lagumaba baahnaba. Waaba noo imaanay xaafadayna Jowharaad noogu imaanay, adaa imaanaysa, anuu ma ku soo raadsanayo. Laakiin bartaas markaad xirato tiraa cirna xiran, dhulna xiran, hal midna waa eedeen. Ogaada, hal mid ood eedeen oo idin barakicisay oo idin qaxisay oo dhibaatadan idin keentayna waa markuu Cali Guudlaawe ka lahay Muqokori taalaha lay dhiso. Go'aanka markuu Xasan Sheekh uu qaato, Odawaa intuu waca yidhi meeshii nin macawisley nin askariya iskula dhimanayeen, maa ninka argagixisada oo taalaha lay dhisale oo markii la xoreynaya intuu jiray Odawaa waxa la yidhi ciidanka iisoo saar, Aadan Yabaal ciidanka ka saar, Muqokorina ka saar, inta kalena ayagaa ka baxaayo. Ma ogidin, laakiin adinku hadda waxaan u malayn anuu cawada ka hor idima sheegin, adinkuna weligiin kuma fikirtiin, kuma fikirina. Laakiin waxaan sugaayay oon idinkaga aamusnay inaad fahantaan meesha laydinka waafaqay oo hal mar ciidamada laydinkaga saaro oo macnaa xilalka laydinka qaado, sababtoo ah saraakiil iyo odayaalo iyo nabadoonna meelay ku maqan yihiin. Intuu nin yimid uu yidhi taalaha lay dhiso, meel uu jiray iyo meel uu ka yimid la aqoon asa saxbisan. Markaas waa markuu Xasan leewa ma wiilashii xoogga dalka Soomaaliya meeshay ka dhinteen nin taalaha lay dhisale, halkaasay eedday. Adinku haddana soo isku caano shubar baad malxiis u tihiin. Haddana aqligiinu marka aqliga noocaasa waayana cashare waxaa idinkugu filan oo idin anfacayo dadka wax iska celiya sida looga heybaysanayo. Bartaas ka qiyaas qaata. Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdo oo adiga iska dhaaf ee daawanaysid ee canugaadan iska dhaaf, canugu sii dhala xataa oo arkaa ma jirto. Waa la iska wada noolyahay, waxbaa la caaluusadaa, waxbaa la wada xadxadaa, waxbaa la qashmaya mooye, dowlad Soomaaliyeed weligeed adduunka ka dhalanaysaa ma jirto. Anugu marka nimankaanu siday wax iskaga celiyaan waa soo dhoweeyaa. Nimankaanu siday garawadooda iyo kismaayadooda u xiranaan oon loo soo dhawaa karin, wallaahi bilaahi tallaahi meydkaadaa laleeya barxadda garawow yiri, video baa lagaa soo duuba adoo Xamar lagaa soo diro gebgeble markaad timaado. Dadkan waa isku talagaleen. Adduunka qofka biniaadamka hadduu mar ilduufuu deeb ku gubto, mar labaad inuu gubto maa. Nimankan go'aankoodu meeluu u yaallaa. War beri baan ilduufne, mar dambe yaana ilduufin. Xaafadayna noo gooni, wixii kaloo Soomaalinimaana Soomaaliyana walaalo adiga ma ila lahaa wax wadayaalna. Sida anugu rabo waa inay Hiiraan looga noolaado, laakiin haddana still adigoo lagu baahan yahay waxa iska dhigaya kii loo baahnaa, kii loo baahnaa adoo waxa iska dhigaya kii baahnaa. Asugu diyaaraddaad sii raacay horay gadaala u socota. Anigu keliya Axmed Madoobe ina bogaadiye waxaan hayno halkan usoo galay male. Mahadka waalana ama baawar nabad sugida ha qarxiyo ama ha ka tago. Adeerow, adduunkiiyaaba ku diidaba. Soomaalina hadda Xasan Sheekh, adigiyo Xamse qol aad ku soo xirteen, qol aad ku soo xirteen, Soomaalidaad ka kala dirteen oo caalamkaad ka kala dirteen. Ninkaasan buluulyaha shalay lala diriraaba u baxay, hadda qolkii aad ku xirteen ood ku qarxi rabteen ood ku dili rabteen kasoo furaba. Run hadday Soomaaliyu rabto waa aniga hadda Sanbaloolshe uu ololeys iga maahano, heshiisba ma nihin, isku siyaasadba ma nihin, isku weelba wax iskulama cuno. Laakiin haddana dadka Soomaalidu ma indhalaamana dhegalo oo wixii jira waa loo jeedaa, wax caadiyahoo muuqdo waaqacoo la qari karanaa jiro. Intay geen Mahadka Waanle iyo Mahadka Waanle.
New message from Isadora. Hello. Are you on your way?
Mahadka Waanle.
Can't see movement on the app.
Mahadka Waanle iyo ninka la yidhaahdo, haddii Alla kuu idmin hayo, Xamse Xasan Sheekh qol jiingaday ku soo xireen. Habar Khadiija iyagoo soo mara qarax labaadna asigu ku dili rabana, ninkaana u soo baxa oo Kismaayaba ula qaxaba. Marka Soomaalida isheeda macalina ka dhigato.